Sirdoonka Itoobiya ayaa gudaha soo galay qaybo ka mid ah dalkeena, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaana ay u yeereen odayaasha dhaqanka iyo qaybo ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo ay doonayaan inay si gaar ah ula shiraan, kadibna ay u geeyaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, si looga hor yimaado dowladda Soomaaliya. Warkan waa war aan soo xaqiijiyey ilo kala duwan oo maamulka gobolka Hiiraan ka agdhowna aan xiriiro la sameeyey. Hadda duhurnimadan maanta oo Axad ah, taariikhduna tahay 2da Juun 2024, Feerfeer dhanka Itoobiya ay maamusho waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya labada dhinac, waa sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiinta gobolka mid ka mid ah oo guddoomiye ku-xigeenka gaar ahaana, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Farlibaax iyo odayaal dhaqan oo ay horay usii kaxeeyeen. Waxaana qorshaha uu yahay in Abiy Axmed loo geeyo. Xogtan ayaan faahfaahin doonaa, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan sheergaraysaan si dowladda Soomaaliya oo aan aaminsannahay inay xogta hore u heshayba ay usii baraarugto, shacabkuna ay la socdaan, dadkuna ay uga digtoonaadaan dhagarta iyo qorshaha ay maleegayaan Itoobiya. Waa hagaag. Marka aan fiirino xogaha ugu dambeeya ee aan ka helayno dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan sirdoonka dowladda Itoobiya, waxa ay doonayaan in ay qaadaan tillaabooyin lagu carqaladaynayo dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya bilooyinkii dambena soo socday ee ku aadan in dalkeenna laga saaro ciidamada Itoobiya nuuc kasta oo ay ku joogaan. Sirdoonka Itoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay dhaqdhaqaaqyadan bilaabeen oo ay soo wadeen. Shalayna waxaa la xaqiijiyey in ay meesha loo yaqaano Farlibaax iyo sidoo kale aagga Feerfeer ee gobolka Hiiraan ay xiriiro la soo sameeyeen, qaarna ayba la kulmeen dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, ayna u sheegeen inay u baahan yihin inay kulan degdeg ah la yeeshaan, lagana wada hadlo tillaabooyin ay tahay inay dowladda Itoobiya ay la yeelato iskaashi dhanka maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka. Sirdoonka Itoobiya saraakiil ka tirsan ayaa naloo xaqiijiyey in maanta ay kulan kula leeyihiin aagga loo yaqaano Feerfeer ee Itoobiya maamusho. Kulanka ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, ninka lagu magacaabo Xasan Ibraahim Carabey, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Farlibaax ee isla gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqan. Xogtan waxaan ka soo xiganay xubno ku dhow maamulka gobolka Hiiraan, waxaana ay inoo xaqiijiyeen in warkan yahay mid sax ah, islamarkaana loo baahan yahay in lagu baraarugo. Marka warka laga soo tago sax ahaanshihiisa, waa war culus oo leh saameyntiisa, maadaama odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maanta la kulmaya sirdoonka Itoobiya waxaa laga doonayaa ay tahay in casuumaad looga fidiyo Addis Ababa, islamarkaana ay la kulmaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo ah ninka maanta hogaaminaya falalka guracan ee looga hor imaanayo midnimada, wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Abiy Axmed waa ninkii 1dii bisha koowaad ee sanadkan 2024, Abiy Axmed weeyaane, la saxiixday Muuse Biixi heshiis uu ku doonayo badda Soomaaliya in uu ku hantiyo, markii galaangal kale uu waayey, isagoo hareer maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaan aqoonsan doonaa Somaliland, Saylacna waa in la ii siiyaa." Way ka dharagsan yihiin shacabkeenna iyo dowladeenna iyo siyaasiyiintuba halka xaaladdu ay maraysay 7 bilo ka hor. Haddase sirdoonka Itoobiya, maadaama dowladda Soomaaliya ay go-aansatay in ciidamadii Itoobiyaanka ahaa gudaha dalka laga saaro, waxay bilaabeen tillaabooyin ay doonayaan in ay dalka ku carqaladeeyaan. Xogo soo baxayaa jira oo Koonfur Galbeed madaxdeeda ku aadan, hase ahaatee kolka aan soo xaqiijino ayaan iyaguna soo hor fadhiisan doonaa kaamirada iyo microfoonka, kolkaas oo aynu soo sheegi doonaa warka aan ka helnay iyo siday xaaladdu tahay. Dhanka Gedo toddobaadyo ka hor ayay tilaabadan sameeyeen, sida hadda saakay baaris aan sameynay aan ku ogaanay. Waxaana jira odayaal iyo saraakiil dhanka deegaanka Geda ah oo loo qaaday Addis Ababa, isla markaana lasoo kulmay madaxda sare ee Itoobiya, kalena soo hadlay qorshaha guracan ee Itoobiya ay ku doonayso inay ciidamadeeda kusii joogaan Soomaaliya, iyada oo aysan u maraynin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dalkan iyo dadkan Ilaahay ka sokow mas-uulka ka ah. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada ay joogaan ciidamada Itoobiya. Marka Hiiraan laga soo tago, gobollada kale waxay kala yihiin Gedo, Baay iyo Bakool. Waxaana jirta inay qaybo kale xataa la sheegayo inay joogaan qaab aan toos looga warqabin.
Gobolkan Hiiraan, saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ee hadda Itoobiyaanka, gaar ahaan sirdoonka Itoobiya, kulamada ay la wadaan kadibna ay doonayaan inay u geeyaan Abiy Axmed, waxaa qorshaha ugu weyn uu yahay in ciidamada Itoobiyaanka ah ay gobolka Hiiraan sii joogaan, maadaama uu ka mid yahay gobolada toos ula leh xadka ama gobolada xuduudda toos ula leh Itoobiya. Waxay doonayaan inay ciidamadooda joogaan gobolka Hiiraan iyadoo aysan raalle ka ahayn dowladda Soomaaliya. Waxay doonayaan inay ciidamadooda joogaan gobolka Hiiraan si ay u fushadaan danahooda guracan. Waxay doonayaan inay ciidamadooda kusii hayaan gobolka Hiiraan, gobolka Gedo, gobolka Baay iyo Bakoolba, si ay danahooda iyo sidoo kale damacooda bad iyo dhul ee Soomaaliya ay ugu sii dhaqaaqaan. Waxaase ay su-aal ka taagan tahay, maxay qaban karaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si ay isu difaacaan arrintanna? Maxaa kaga gudboon? Asalaamu calaykum.